Waxay ku jiraan halis, marxalad taariikhi ay marayaan. Waad caddayseen, khayr Allah idin siiyo, waad sheegteen waxay yihiin nimankaas, weligiina waad soo sheegi jirteen. Haddii laydinka hoos qaadi la'aa, haddii laydinla garan la'aa, haddii la fahmi la'aa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waa idinla ognahay, waa idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaadhay xilligii culimmadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray. Dalkan khataruu ku jiraa. Dalkii aad u diiddeen idinka iyo culimmadii wax idin soo bartay iyo kuwii ka sii horreeyey ay u diideen hal qof in laga gaalaysiiyo ayadoo dowladda xukuntahay ay Kristan tahay. Maanta wuxuu marayaa, ood og tihiin, meel walba waa la socotaane, inta la qaxiyey oo la kaxeeyey oo meelo kale la geeyey in intaas kristani ay joogaan oo iyagu la taagan oo dhan waan kristannay, gaalaan nahay. Waxaad ogtihiin intaasoo shiica inay joogaan oo idaan weligiin oggolaan. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay markay carareen oo dalkoodii laga qaxiyey oo dalkoodii laga kaxeeyey ayaa keenay. Maanta meel adag ay maraysaa. Marka halkaa markay gaadhay, dhinaca kale dalkeenna abaaraa ka jiray, dhibaataa ka dhacday, dadkeenna baahiba haysa. Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo, jidadka la xidho, ceelasha la gubo, waraha laga aaso. Waxaa la gaadhay in dadka masaakiinta ah ee beeraha beeran jiray la yidhaahdo 3 jeer baad lacag bixinaysa, markaad geed qaadayso, markaad abuurayso iyo markaad goosanayso, 3 jeer baa lagaa qaadaya. Waxay keentay dadkeennii wax 1 milyuun oo qof oo Soomaali ah inuu maanta barakac yahay gudaha dalka. Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Markii dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dee dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ah ee dadka isku wada qarxinaya eberis ka dhigaya laga dhiciyo, waa mas-uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaan. Ulil amrigu kuway yihiin waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey. Marka waxaan u baahannahay mas-uuliyaddaas inaan ka soo baxno. Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo, laba lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha illa allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ahaa iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan way qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calaamadanina hor socdaan aan u baahanna. Waxaa la soo gaadhay xilli dadkii Soomaaliyeed Ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na. Sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimid. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii shaaficigaa aasaas u yahay fiqi ahaan, halkaasay baasha isugu soo daba shubatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkooda isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiini lagu soo noqdeen, dadka soo dhoweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka ee sanawiga ah. Waan idiin baarakaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed u soo duceeya, dalkan u duceeya, annagana noo soo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.